Shirkadda diyaaradaha ee Kenya Airways oo hore u sheegtay inay qorsheynayso inay sameyso duulimaadyo toos oo ay ku tagto magaalada Muqdisho, kuwaasoo la filayay inay sanadkan bilowdaan. Duulimaadyadaasi tooska ay ku tegayso garoonka caalamiga Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa la joojiyey. Karanja Ndegwa oo ku-xigeenka duulista iyo hawada Kenya oo la hadlay wargeyska Business Daily oo kamid a kuwa kasoo baxa dalka Kenya ayaa sheegay in duulimaadyada ay qorsheynaysay shirkadda Kenya Airways ee magaalada Muqdisho la joojiyey ilaa inta ay shirkadu kasoo baxayso shuruudaha caymiska ee maamulka hawada ee Soomaaliya. Qorshaha lagu bilaabayo duulimaadyada magaalada Muqdisho maaha kuwa macquula wakhtigan, sababtoo ah caymiska ayaa kuwa aada u sarreeya, ayuu yiri Karanja Ndegwa. Ku-xigeenka duulista ee Kenya ayaan faahfaahin kasii bixin joojinta, islamarkaasina muusan caddayn shuruudaha caymiska dheeraadka ee looga baahan yahay duulimaadyada diyaaradaha Kenya Airways ay ku tegayso magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.